Asalaamu calaykum. Xuutiyiinta ayuu muuqaalkeenu ku saabsan yahay, maadaama ay badan tahay hadalhayntoodu oo warbaahinta caalamkuna ka hadlayaan oo ay ka waramayaan dhaqdhaqaaqyada ay fulinayaan, haddii ay noqoto gantaalaha ay ridayaan iyo sidoo kale soo qabashada ay soo qabanayaan maraakiibta ay leeyihiin gumaystaha Israa'iil. Muuqaalkeenna waxaynu xoogga ku saari doonaa Xuutiyiintu cidda ay yihiin iyo sidoo kale ay awoodda ugu dhex yeesheen Yemen ama ay saameyn ugu yeesheen siyaasad ahaan. Haddaba intayna muuqaalkeennan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan aad la eg saarto si uu meel fog u gaadho, dad badanna ay u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo xidhmi kartaa adigoo subscribe garaynaya kanaalkeena Carab Media. Xuutiyiinta ama sidoo kale waxaa loogu yeedhaa Ansaarullah, iyagoo ka raad qaadanaya maleeshiyaadka Shiicada ee ka dagaalama koonfurta Lubnaan ee Xisbullah ee uu majaraha u hayo Xasan Nasrullah, balse magaca ay caanka ku yihiin ka Soomaali ahaan ay u naqaano waa Xuutiyiinta. Waxay saaxadda ku soo galeen inay yihiin urur siyaasi ah iyo garabkiisa militariga oo wada socda oo xambaarsan fikir islaami ah, waa sida ayna leeyihiin, kana soo baxeen markii ugu horreysay gobolka Sacda oo dhacda waqooyi galbeed ee dalka Yemen sannadihii 1990-meeyadii. Xuutiyiintu waxay ku abtirsadaan daa'ifiyada kala duwan ee hoos yimaada Shiicada, gaar ahaan Zaydiyada, waana daa'ifo ku abtirsada Zayd ibnu Cali oo nasabkiisu galayo Xuseen ibnu Cali ibnu Abi Taalib, alle labadoodaba ha ka raali noqdee. Xuseen Badruddiin Alxuuthi ayaa aasaasay ururkan, waana markuu sanadku ahaa 1994-kii. Isaga iyo Xuutiyiintu waxay u soo baxeen dhaqdhaqaaq mucaarad oo ka dhana madaxweynihii Yemen ee wakhtigaasi, Cali Cabdalla Saalax. Waxay ku adeeyeen musuq maasuq, waxayna ku dhaleeceeyeen inuu taageeray Sacuudiga iyo Maraykanka. Xuseen Alxuuthi waxa uu Cali Cabdalla Saalax ku eedeeyey inuu doonayo inuu ka fuliyo danaha Maraykanka, isaga oo waxyeeleynaya dadka reer Yemen iyo madax bannaanida dalkaasi. Cali Cabdalla Saalax ayaa amray in la soo xidho, gacantana lagu soo dhigo Xuseen Alxuuthi. Xuseen Alxuuthi ayaa waxaa ku dilay ciidamada Yemen ee gobolka Sacda sanadkii 2004-tii, isaga iyo tiro ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah oo iska caabinayay ciidamadii Yemen ee uu soo amray Cali Cabdalla Saalax. Dhimashadiisu waxay kicisay bulshaweyntii Xuutiyiinta ee ku sugnaa waddanka Yemen, sidoo kalena ay kasoo horjeesteen xukunkii Cali Cabdalla Saalax. Isla sanadkii 2004-tii waxaa dib u habeen lagu sameeyey xarakadii Xuutiyiinta, waxaana hogaamiya u noqday Cabdimaalik Alxuuthi oo ah Xuseen Alxuuthi walaalkiisa yar. Intii uu kacaanku socday, Xuutiyiintu waxay qabsadeen dhul ballaadhan oo ka mid a Yemen. 9-kii bishii Noofembar sanadkii 2011-kii, Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay xilligaasi inay gacanta ku hayaan laba gobol oo isla Yemen ku yaala, Sacda iyo Aljawf, oo ay ku dhow yihiin inay la wareegaan gobolka Xaja, taasoo u sahlaysa inay weerar toosa ay ku qaadaan caasimadda Yemen ee Sancaa, maadaama oo labadaas gobol ee kale ah Xaja iyo Sancaa masaafo ahaan wax yar ay isku jiraan. Bishii Maaj ee sanadkii 2012-kii waxaa la sheegay in Xuutiyiinta ay gacanta ku dhigeen gobollada Sacda, Aljoof iyo Xaja. Waxaa kaloo ay la wareegeen Badda Cas, waxayna bilaabeen inay dhufaysyo ka dhisaan waqooyiga Sanca si ay ugu diyaargaroobaan weeraro kale oo lagu soo qaado. 12-kii bishii Sebtembar sanadkii 2014-kii, Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay maamulaan qaybo ka mid ah caasimadda Yemen ee Sanca, sida xarumaha dowladda iyo idaacadda qaranka ee Yemen, iyadoo Xuutiyiintu ay ku fideen Sanca inteeda kale iyo sidoo kale magaalooyinka kale sida Radaac. Ayaa waxaa si adag uga hor yimid Alqaacida. Dowladda Khaliijka ayaa aaminsan in Xuutiyiintu ay aqbaleen mucaawinada Iiraan, halka Sacuudigu uu gacan siinayey xulafadooda Yemen. 20-kii bishii January ee sanadkii 2015-kii, jabhantii Xuutiyiinta ayaa qabsaday qasriga madaxtooyada ee caasimadda Sancaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Mansuur Haadi ayaa ku sugnaa madaxtooyada xilligii ay la wareegeen xilka, balse wax dhibaato ah may gaadhsiin. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa si rasmi ula wareegeen gacan ku haynta dowladda Yemen 6-dii bishii February ee isla sanadkaasi, isagoo kala diray baarlamaanka kuna dhawaaqay guddiga kacaanka ee Yemen. Aan wax yar dib kuu celiyo daawadee. Sanadkii 2014-kii ayaa Cali Cabdalla Saalax iyo Xuutiyiintu uu heshiis dhex maray, maadaama uu isagu dan u arkayay inuu la bahayso jabhaddan, kadib markii uu xukunkiisa ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Mansuur Haadi, balse uu ku soo noqday damciisa ah u soo laabashada xukunka, sababta la xidhiidha awgeed, uguna weyneyd inay ahaayeen Shiicada Yemen ee Siidiyada, mar kalena ay ku soo laabtaan xukunka, saameyn ay ku yeeshaan, balse xidhiidhkoodu.
Uu soo idlaaday sanadkii 2017-kii ayuu xidhiidhkooda xumaaday ilaa Xuutiyiintu khaarijiyeen Cali Cabdalla Saalax, waana markii taariikhdu ku asteysnayd 4-tii bishii Disembar sanadkii 2017-kii. Xuutiyiinta isla waqti xaadirkan waxay gacanta ku hayaan caasimadda Sancaa, waxayna xoogagoodu ku fidsan yihiin badi magaalooyinka teedsan Badda Cas ilaa Baabulmandab, waana sababta keenaysa inay soo basaasaan gacantana ay ku dhigaan maraakiibta soo mara Baabulmandab iyo sidoo kale Badda Cas. Waxay gacanta ku soo dhigeen maraakiib laga leeyahay gumaystaha Israa'iil. Hajabaadda ay cirka u marinayaan Israa'iil iyo inay gantaalo ku dhuftaan, arrinkaasi ma noqon doonaa inay kusii adkaystaan Xuutiyiintu weeraradana ay ku hayaan gumaystaha Israa'iil? Wasalaamu calaykum